Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta isbuuclaha ee wiigii aan ku falanqeyno dhammaan lacagaha isbuucaas fursadaha leh iyo isbuucaas aan ka rajeynayna inaan ka faa'iidaysano hadduu Ilaah idmo. Saaxiib yaal, wiigan sidaa laba socotaan, maanta waa maalintii Axadda ahayd ee aan ku balansaneen. Maalin walba Axad waxaa sameynaa falanqeyn ku aadan lacagaha dhammaan iyo suuqa sida ugu faa'iidaysano, insha Allahu tacaala. Saaxiib yaal, waa wadi doona barnaamijka falanqeynta. Inta badan haddii xasuustaan, wiigii hadda lasoo dhaafay dhammaan lacagihii aan falanqeynay waxay u dhaqaaqeen si aad u qurux badan. I hope inaad ka wada faa'iidaysteen lacagaha ugu horeeyey Euro USD ga, ee ugu horeeyey DXY ga, ee pairska ay raacaan USD CAD iyo sidoo kale GBP yadoo kale, GBP JPY, GBP USD, GBP CHF. Dhammaan waxay ahaayeen lacagaha aad ugu faa'iidaysanay. NZD USD, GBP CHF, I hope wiiga hadda inay soo daadato 500 iyo wamaazaad pips lacagta wiiga. Maasha Allah, si qurux badan ugu faa'iidaysanay. Marka saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijkan. Waxaa ka bilaabi doonaa lacagta falanqeynta isbuuca hadduu Ilaah idmo, lacagta loo yaqaano DXY. Saaxiib yaal, still DXY sida labada socotaan waxay ku guda jirtaa correctionkan. Inta week ay ku jirto, week time frame ay joogtaa, tiri inta candle correctionkan meeshan ku jirto bas. Waxaa qiyaasi kartaa inay 6 isbuuc camal ku dhawaad ay tahay in correctionkani ku jirto. Marka maxaa leenahay lacagtan still maxaa dhex joognaa? Haddaa xasuustaan, waxaa fiirinayna anaga meeshan lacagtan correctionkan uu kasoo bilaabay 90geed lacagta ku achieve gareysay, laakiin structurekay ku imaatay maxay ahayd? Structure oo sida descending channel oo kale abuura. Isla markaas maxaa ka suganaynaa? Lacagta inay dib loo sii push gareeyo. Laakiin marka sawirka guud suuqa la fiiriyo, waxaa dhihi karnaa lacagtan waxay ku jirtaa neutral, oo ah waxaa soo dhacay dhaqaaqyo. Meesha ay joogto meel correction ka sameynayso, then meel had kasii push gareyn karto oo lowerkaas dambe ee lacagtii kasii tagi doonto ee duulahayd may noqon doontaa. Haddii aan fiirino, still wax cusub ka jiro, laakiin aan fiirino ugu dambeyn xaaladda ugu dambeysay ay ku sugan tahay DXY. Saaxiib yaal, haddaa fiirisaan oo kale DXY meeshan oo kale haddaa fiirin, day time frame aa joognaa. Waxaa soo dhacay hoostan, waxaa haysanay saddex taabashadaas. Isla markaasna lacagta hadda markii dambe maxay samaysay? Kor taabashadii waxay ku tagtay, waxaa ujeediyeen dhaqaaqaas, kadib rejection ay kasoo qaadatay. Hadda lacagta waxay ku jirto waa flag. Lacagtan hadda markii loo fiiriyo euro ee loo yaqaano DXY, haddii aad si fiican u fiirin saaxiib yaal, halkan maxaa ka haysanaa? Halkan waxaa ka haysanaa one, halkan waxaa ka haysanaa two iyo halkan waxaa ka haysanaa three. Halkan lacagtan waxay ku igtaa corrective structure ku imaatay. Then maxaa soo dhacay, saaxiib yaal? Waxaa soo dhacay rejection, kadibna maxaa la sameeyey? Flag. So marka lacagtan waxay laba meelba waa u fiiri karnaa, probabilitygeeda iyo possibilitygeeda. Haddaa u fiirino, waxaa dhihi karnaa probabilitygeeda, possibilitygeeda. Horta mar walba suuq saddex taabasho uu soo dhaco, rejection aan aragno, flag aan aragno, waxaa haysanaa highly indication ah in lacagtaasi ay dib usoo daadan doonto. Ugu dambeyn double bottomkaas ama haddii kale saddex taabashadaas hoose mar kale afar taabasho inta ka dhigto ee kasoo abuurto. Waana option u furan lacagta inay sameyso, oo weegan waxaa la rajeynayaa in DXY ay noqoto in ay kor usii kici karto. Okay, sidoo kale waxyaabaha macquulgalka haddii aan si fiican u fiirin ayadan waxaa qayb ka ah in lacagtii halkan ay kasoo samaysay dhaqaaqyo, halkan correction ka gashay, qaybtan dambe dhaqaaq ay ka samaysay. Marka waxaa dhihi karnaa hadda waxay samaynaysaa large flag iyo dan waxay ku samayn kartaa wax loo yaqaano continuation, oo lacagtii jihadii waxay ugu laaban kartaa ee jihadii dambe ku socotaa. Haddaa xasuustaan, weygii hore waxaa idin dhahay saaxiibayaal, mar walba sawirka guud suuqa waxaa aniga qasab noo noqon doonto. Marka weyga halkan ay joogto, waxaa dhahnay in lacagtan meeshan ay ku imaato waxa loo yaqaano dhaqaaqyo inoo break out garayso oo flagyo ah ka helno. Marka flag mar walba ee zonekan lacagtan kasoo dhex bixi lahayd waxay noqon lahayd DXY meel kale in laga celin kara ugu soo dhowdaa meelahana ugu soo sokeyso, kadib si qurux badan loo push gareyn lahay. Laakiin maxaa dhacay? Wixii wax inverse ku ahaa dhacay, oo ah haddii one hour time frame idin geeyo, waxaa arkaysaan lacagtii inay kusoo socoto xaaladan oo kale, xaaladan inay kusoo socotaa lacagtii arkeenaa, oo markaa kaas structureka trendline saaratid in ascending ahaa, suuqii soo laabtay, flag ku siiyey ay dib. Hadda muxuu u abuuray? Marka rejection oo suuqa meeshan ka qaato waa halkan 90gana ku buuxiyey. Correctionka meesha uu kasoo bilowday 90giisu ku buuxiyey. Kadibna maxaa abuurmay? Waxaa ujeedin high test candle, oo kadibna suuqii waa lasii kala wareejiyey. So that marka waxaan leenahay DXY hadda markii loo fiiriyo meesha ay joogto waa meel neutral ah oo 50-50 ay ka joogto. Laakiin waxaa diiradda saaraynaa in laba option u furan tahay. Kow, optionka oo ah suuqa maadaama dhaqaaq halkan uu kasoo sameeyey oo halkan flag aan ka helnay, inaan still heli karno wax loo yaqaano. Sidoo kale waxyaa macquul galka waxay lacagta maadaama halkan rejection laga soo siiyey ee halkan ka laabatay, inay haddana markale halkaas tagto ee halkaas oo kale double top isaga soo samaysato ee lacagta halkaas kasoo daadato. Taasaan option u furan lacagta inay sameyso. Sidoo kale waxyaabaha macquulgalka ah waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, in lacagtii hadda maadaama halkan ay 90geedii kasoo achieve garaysay, in halkan kala wareeg ay ka sameyso. Halkan ujeedin doji candleka halkan ka dhaca, rejectionka intaan la eg sameeyey, kadibna lacagtii halkan ay flaggeedan ka dhamaysato. Laakiin haddii ay flaggan qaabkan uu noqdo oo halkaas halkaastan one two three gaas aa ka helno, saddexda structurekan sida quruxda badan ay u suubiso, waxaa haysanaa high recommendation. Weliba structurekan haddii ku jebiso dhaqaaqyadan quruxda badan.
Had meesha aan ku sawiran tusaale oo kale haddii ku jebiso, soodaad waxaa haysanaa indication lacagta iskaga sii socon karto meeshaan ama meeshaan meel flag ka samaysato, kadibna sii socosho. Marka waayo flag u sameynaynaa? Mar walba suuqa dhaqaaqa uu suubiyo, dabeecadda suuqa wuxuu u suubsan yahay mar walba suuqa dhaqaaqa sameeya waxa xiga ee dhacaya inay tahay waxaa ognahay inuu suuqa correction galayo. Okay, option waa saas. Sidoo kale waxaa dhihi karnaa suuqa maadaama dhaqaaqa soo sameeyay halkan, hadda waxaa sugayn haddii halkan uu ka sameeyo one, halkan tago two, halkan three uu kasoo sameeyo oo kan halkan rejection usoo sameeyo, structurekan soo jebiyo, haddana waxaa arkaynaa high indication ah anigoo ka filanayn laba mil inuu gaaro in double bottomkaas iyo sidoo kale in structurekan trendlineka usii diyaarin oo halkan ka taabto oo dib loo sii push gareeyo. Labadaas option DXY weegan u haynaa hadduu Ilaah idmo. Laakiin mar walba, saaxiibayaal, suuqa sugta ilaa the real message oo ku siiyo aa go'aan ku qaadan kartid. Mar walba ha ku degdegin suuqa. Hadda meeshan oo kale asoo joogo, haddii xaaladiisa aa ku degdegtid oo kale, ii sheeg, haddii aa markaas ku degdegtidan, saaxiib yaal, waxaa samayn kartaa qaabkaas oo kale. Okay, saaxiib yaal, lacagta wiiga noogu xigta aa fiirino. Wiiga lacagta waxaa noogu xigta waxaa waaye lacag badan aan rabnaa wiiga inaan falanqeyno. Wiiga lacagta ku xigta, saaxiib yaal, waa euro USD. Euro USD haddaa fiirino kale, day time frame haddaa kasoo bilaabno, still waxay joogtaa, saaxiib yaal, haddaa xasuustaan meeshii ayadana aan ku fiirinayn 6dii usbuuc ugu dambeysay ilaa iyo 90geeda lacagta isla jirta. Laakiin meesha maxay ka samaysanaysaa? Run ascending aan ka haysanay. So that maxaa dhacay marka ascending suuq one two three halkaas markuu naga soo siinay, ugu dambeyn lacagta inay soo break out gareyso oo meesha kasoo kala wareegto. Marka halkan maxay ku imaatay? Qaybta dambe suuqa markay one two three gan dambe taabashada ay abuureysa, maxay ku abuurtay? Waxay ku abuurtay, saaxiib yaal, waxaa loo yaqaano channel ay meeshan ka samaysatay oo ah in lacagtii dib loo sii push gareynayo kuwa cadeynayo. Fahmaysaa? Meeshan pattern separation alla inta badan waxyaabaha saddex taabashada suuqa meesha uu ka suubinayo waxaa u naqaanaa pattern separationka, oo indication wuxuu ku siinayaa lacagtan laba midkood. Wuxuu ku mid koowaad wuxuu ku siinayaa in lacagtan meeshan kala wareeg ka sameynayso kale. Sidoo kale sometimes wuxuu pattern separation qayb ka yahay waxaa loo yaqaana large correctionka, oo ah saan oo kale hadda intii lacagta tagto, hadda euro USD haddana soo laabato, haddana halkaas tagto, kadibna one two three halkaas kasoo sameyso ee lacagta halkaas kasoo daadato. So that marka maxaa qayb ka noqonaya? Waxaa qayb ka noqonaya waxaa loo yaqaana pattern separationka. Pattern separationku waa waxa waaye indicationada inta badan ma siinayo inay dhacayaan large flagska. Sidoo kale sometimes maxay noqonayaan kala wareegyada suuqa uu suubinayo kale noqonaya marka. Okay, halkaas waxaan ku arkaynaa sidoo kale, saaxiib, haddii aan fiirino euro USD optionka u furan, ko waxaan dhahnay inay meeshaas ka samaysato, halkaas trendlineka u saaro, halkana trendline saan u saar. Kadib haddii one halkan one aan dhahno, halkan two aan dhahno, lacagtan haddii inay halkan soo laabato, halkan imaato, dib loogu push karay, halkaas one two three saddex taabasho ay kasoo sameyso iyo kadib sell halkaas kasoo aado. Euro USD waa option halkaas u furan. Sidoo kale waxyaabaha macquulgalka u furan waxaa kamid ah halkan suuqa muxuu ka sameeyey? Rejection. Halkan maxaa dhacay? Dhaqaaq walba waxa xigay maxay ahayd? Flag. Flagaas ay ku sameysay inay halkaas ku tagto oo halkaas ay kasoo sameyso laba taabashadaas, kadibna suuqii meesha uu sell kasoo aado. Sidoo kale waxyaabaha macquulgalka waxaa qayb ka ah, saaxiib yaal, in lacagta halkan meeshan rejection ay kasoo qaadato, halkan ay flag ka sameyso, kadibna haddii mar structurekan dhaqaaqaas ay ku jebiso, leather flag halkaas kasoo, kadibna halkaas kasii qaadano. So that marka hadda lacagta meeshan waxay ka joogtaa meel neutral ah oo waxaa ka sugan karnaa saddexda option aan idin sheego, waa in halkaas sameyso, saddex taabasho halkaas ka sameyso. Sidoo kale hadda meesha ay joogto haddii halkaas ay kaga laabato, halkan tagto, halkaas double top aa leedahay, kadibna lacagta halkaas ay sell kasoo aadi kartaa. Marka euro USD weegan hadduu Ilaah idmo, labada dhinac horta ayadoo u dhicin mid ma qaadanayn. Kow, in lacagta jihadeeda halkaas ay aado. Mar walbana lacagtan waxay inverse ku tahay DXY. Haddii DXY meesha hadda ay ka sugeen ay ka break out gareyso oo large inta correction ka dhigata ee kor ay ka aado DXY, euro USD waxaa haysnaa high probable indication ah in lacagta halkaas ay soo aadi doonto ilaa qaababkan oo kale kusoo dhaqaaqi doonto. Laakiin haddii aan aragno in DXY ay samaysato in hoos u dhac ay ku samaysato, correctionkeeda hoos sii aado, waxaa helaynaa in lacagtan dib loo sii push gareyn doono, halkaas ay tegi doonto. Haddii halkan ay break out gareysan, still maxaa haysataa? Fiiri, trendlinekaas haysataa, halkaas ay taabanaysaa, kusoo laabanaysaa, kadibna flag halkaas inay kasoo laabato. Okay, mar walba marka lacaga fiirinaysin waxaa la rabaa lacagta option walba u furan raadi, sababtoo ah waxay kaa caawinaysaa. Tusaale kale, lacagtii haddii hal jiha u dirtid oo dhinaci kale aad, waxaa leedahay suuqa khilaaf. Suuqa kuma khilaafin, laakiin adaa waxa u banaysay options kale ay ku dhaqaaqi karta lacagta. Laakiin option walba ee lacagta macquulgal ah ee samayn karta haddii aad marka hore ka fikirtid, still markaas waxaa tahay qof u diyaarsan dhammaan fursadaha ay ka samayn karta markaas oo kale. So that marka waxaa leenahay haddii lacagtan hadda halkan ay imaato, markaa halkan ku laabo, saddex taabasho halkaas kasoo helno, large flag ay noqoto, DXY saas oo kale isku diyaariso sellkaas, insha Allahu tacaala weliba in risk entry ka qaadan doonaa, 1% of my account, stop loss halkaas oo kala dhigan doonaa, 20 pips ma ka badin doono insha Allah. Week lacag, saaxiib yaal, noogu xigta haddaa fiirino, waxaa inoogu xigta lacagta loo yaqaano NZD USD. Haddaa NZD USD daily time frame idin geeya, saaxiib yaal, waxaa arkaynaa in waxaan quruxda badan ay sameynaysay NZD USD. NZD USD halkan waxaa ka haysana, saaxiib yaal, haddaa xasuustaan, trendline halkan noo yaalay, Aan ku fiirinay saddex taabasho suuq halkan uu ku yimid qaababka uu soo dhaqaaqayo. Okay, haddii aan halkan dib idinkugu soo celiyo, saaxiibayaal, meeshaan maxaa ka dhacay NZD USD? Haddaan iska tirno waxaan meeshaan aan kusoo sawiro kale si aan u aragno waxa macquul galka ee ka dhacayo, isla markaasna aan go'aano uga qaadano. Okay, NZD USD, saaxiibayaal, daily time frame markaa joogno, waxaa arkaynaa horta suuqan wuxuu ahay high probable trade uu nagu diyaarsanaa in 1 2 3 1 2 3 kale halkan ka haysanay, kadibna lacagtii inoo strategy soo break out gareysay, dhaqaaqay kusoo sameysay, flagna siis, kadibna sii socosho. So hadda lacagtan DX, lacagtan loo yaqaano NZD USD, maxaa go'aano ay leedahay? Go'aanada koowaad ee leedahay waxaa qayb ka ah haddii correctionkan hadda meeshan ay ku jirto structure kusoo jebiso, dhaqaaq kusoo jebiso halkaas oo kale, marka structurekaas lasoo jebiyo, still waxaa haysan in 90 la achieve gareynayo. Okay, sidoo kale waxyaabaha macquul galka ee waxaa qayb ka noqonaya inay lacagtii saan oo kale ay ku imaato halkan. Sababta mataqaanaa inay meesha kadib middle section ku noqoto, sida intoo kale, intaan meesha wax ka dhaco kale, in halkan kaaga sameyso, kadibna aa meesha middle section aa u dhahdid, kadibna middle sectionka muxuu kuu suubiyaa? Patternka structurekeeda soo dhamaystiraa, kadibna lacagtii halkaas inay dib kugu laabato double topkaas, ama lacagtii halkaas inay afar taabash kaaga soo sameyso, 1 2 3 4, kadibna lacagtii halkaas aa kasoo qaadan. So why always aa u raadinayna multi touch confirmations? Multi touch confirmationsku waxay ka muhiimsan yihiin, weliba ka high probability yihiin taabashooyinka yar suuqa meelaha uu ku suubinaa. Marka zoneka uu suuqa dhowr mar laga celiyo, waxaa mar walba hubaal in meesha laga celiyo. Sidoo kale haddii aan fiirino 4 hour time frame oo kale aan la tagno NZD USD, waxyaabaha macquulgalka ay samayn karto waxaa qayb ka noqonaya, saaxiibayaal, haddaa fiirisaana meeshan oo kale, ayadana waxaa dhihi karnaa halkan oo kale waxaa ka samaysmaya, waxaa dhihi karnaa large correction in lacagta halkan ka samaysanayso. Okay, dhaqaaqaa soo dhacay, flag ay dhacay, dhaqaaq kalaa soo dhacay, in lacagtii halkan imaato, kadibna halkaas ku laabato, 1 2 3, halkaas aa ka heshid risk entry, halkaas ayadana kasoo qaadano, ugu dambeynna meeshaas aa kasoo salgalno. So why risk entry u qaadanayna? Risk entry sababta u qaadanayna waxay tahay halkan ilaa iyo halkan lacagta meeqa waa? Fiiri, 102 pip waay. 102 pip lacag soo dhaqaatay, reduce aa ka suganaysa, maxaa dhacaya meeshaas? In lacagta markay imaato flag kugu soo gasho. Marka adiga entry ka qaadaysa maagtid inay meesha ay entry ka qaadan rabtay saddexdan taabashada kasoo jebinaysay inay meesha flag ka samayso kale. Marka maxaa u baahan tahay markaasoo kale? Saddex taabasho inta badan large flags waxaa kaga faa'iidaysanaa suuqa inuu sameeyo, saaxiib yaal, waxa loo yaqaano in large flag boqolkaas pip markaas soo dhaqaaqayso inaan lacag kaga faa'iidaysano. Sidoo kale, saaxiib yaal, lacagta waxaa u furan waxaa qayb ka ah, haddii aad aragtaan meeshan lacagta hadda rejectionka ay ka qaadatay iyo hadda waxay meeshan ay ka sameynayso, waxaa u furan option ah in lacagtii halkaas ay tagto oo halkan, sorry, sorry, in lacagtii halkan ay tagto, iska tiran ray linekii halkaas korka imaanaya waaye, in ay halka lacagtii saas ku tagto halkaas. Marka halkaas maxaa leenahay? Double top. Inuu double top yahay maxaa ku ogaanay? Structureka SMS. Kadib maxaa samaysmaayo here? M structure. Kadibna lacagtii lugtaas oo kale inaan kasoo faa'iidaysano. Halkaas markay tagto 15 minute flag ama 1 hour flag haddaa helno, lacagtii aan kasoo qaadano. NZD USD weegan waxaa ka suganayna intaas option u furan. Haddii aan fiirin optionada u furan, isha percentage aan ku kala cabirayno, waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, in lacagtii optionka koowaad ee u furan ay tahay in halkan saas ku imaato, kadibna la push karay, halkaas ay dib ugu laabato. Haddii meeshan halkan ka dhigatana large flag oo halka saddex taabasho ka sugan dhaqaaqay halkan ku imaatane, waxaa sugayn lacagtii halkan sii break out gareyso. Sidoo kale waxyaabaha macquul galka waxaa ka mid ah halkan lacagta oo rejectionka ay ka qaadatay, kadibna dhaqaaqaa dhacay. Hadda maxaa dhacay? Flag. Flagaas muxuu indication kugu yahay? Lacagtii dib usii socosho halkaas ku tag karto, kadibna halkaas inay lacagtii sell ka soo aado. Okay, saaxiib yaal, marka qofka inta badan markuu falanqeymaha arkaysaan inuu waxyaabaha lacagta dhowr macquul meelo badan oo macquulgal oo ka fiirinayo, waxaa qayb ka ah oo ka caawinayo backtesting. Insha Allahu tacaala cashara qurux badan kasoo sameyn doona sida backtesting loo suubiyo. Backtesting waxay kaa caawinaysaa waxyaabaha macquulgalka ah suuq mar walba uu dhaqaaqi karo, sababto ah suuqan waa cycle, waxa hore usoo suubiyo suubinaya maalin walba. Maalinkii suuqan uu soo bilaabmay ilaa iyo maantadan patternska aad taqaanaan uu suuqa suubinaya, qaababka u dhaqaaqaya suubinaya, dhaqaaq, correction, dhaqaaq. Marka inaa waxaas oo dhan soo fahantay maxay kaa caawinaysaa? Inaad backtesting badan soo suubiso. Marka backtesting waxay kaa caawinaysaa inaad noqotid qof faham guudkaas dabeecadda saxda suuqa mar walba uu dhaqaaqo. Markaas option walba uu suuqa ku dhaqaaqi karo macquulgal ah waa hore kaga faa'iidaysan doontaa. Okay, saaxiib yaal, lacagta weyga noogu xigta hadaa si fiican u fiirin waxay noqon doontaa lacagta loo yaqaano GBP USD. GBP USD, saaxiib yaal, haddaa xasuustaan weygii hore waxaan ka fiirsanayna halkan waa ka haysanay 1 2 3. Sidoo kale halkan suuqa meeshan uu halkan kasoo sameeyey, haddii aan halkan kale ray line saarataan, halkan ray line haddaa saarno oo suuqa meeshan markaan ray line saarno, maxaa dhacaya meeshan? Fiiri, suuqii muxuu soo sameeyey? Dhaqaaq. Dhaqaaqa uu soo sameeyey maxaa ka dhacay meeshan? Fiiri, pattern kale meeshan ka muuqdo oo ah, haddaa fiirisan patternkaas iisoo qora, saaxiiba, qofkii arka patternkaas maxaa u naqaanaa oo halkan ka dhacaya? Sorry, patternkaas maxaa loo yaqaanaa? Expanding, yes. Marka maxaa dhacay? Expanding. Expandingku muxuu indication u yahay? Expandingku maxaa soo dhacay suuqan? Waa dhaqaaqa soo dhacay. Intuu ka yimid? Koroo ka yimid.
Suuqa sell u socda, soo maaha? Maxaa dhacay? One, two, three, saddex taabasho. Halkaas markuu taabashadii dambe ka sameeyay, suuqii muxuu soo sameeyey? Dhaqaaqyo qurux badan uu soo sameeyey oo rejection meesha intuu kasoo qaaday. So marka maxay indication u tahay? In suuqan horta all the way down uu yahay oo mar walba suuqan hoos soo aadi doono. Structureka guud halkan qaybtan soo noqotay. Sidoo kale waxyaabaha meesha macquulgalka ah ee sawirka nooga dhex muuqda waxaa ka mid ah meeshan fiiri: one, two, three, saddex taabasho suuqa ka haysan. Meesha saddex taabashada ka helnan kadib muxuu ka sameeyey? Rejection. Sidoo kale meeshan waxaa ka haysanaa two touch. Fiiri, dhammaan waxay confirmation dhammaystiran u ahaayeen in GBP USD ay ahaan doonto weekgii, labadii week lasoo dhaafay in sell ahaan doonto, waana kaga soo faa'iidaysan weekan. Marka waxyaabaha macquulgalka ka ah weekan aan rabna inaan ka fiirin hadduu Ilaahay idmo. Okay, aan insoo zoom garay lacagtan, day time frame aan geeyo, aan fiirino GBP USD, saaxiib yaal, waxa macquulgalka haddaa fiirino kale. GBP USD, saaxiib yaal, structure ay soo jebisay saddex taabashada waa ujeediin. Maxay kusoo jebisay? Dhaqaaqyo. So maxaa haysanaa hadda? Maxaa candleka meesha hadda ka abuurmaayo ee GBP USD samaynaysa mataqaanin? Waa doji candle. So doji candleka muxuu instruction u yahay? In kow, laba midkood inay lacagtii flag meeshaas ay ka samaysato, maadaama structure ay soo jebisay ee weliba kusoo jebisay dhaqaaqyo. Ugu yaraan horta inay halkan soo achieve gareyso ilaa halkan. Haddii lacagtii inta hadda correctionka soo break out gareyso, ilaa halkan ka imaanaysa waa imisa? Waa 500 wax ku dhow, 500 oo pip wax ku dhow waay. Marka indication waxaa haysan lacagta halkaas ay sell kusoo aadi karto. Sidoo kale waxyaabaha macquulgalka aan la iska indhatiri karin waxaa qayb ka ah inaan suuqan samayn karo retrace, oo ah candlekii soo dhacay, candlekan samaysma candle lamid inuu halkan ka dhaco oo dib halkaas ugu laabto trendlinekii, oo halkan trendlinekan ku laabto, kadibna meeshaas flaggeeda intuu ka samaysto lacagtii dib loogu sii push garay. Laakiin waxaa ka probablesan markii loo fiirina probabilityga macquulgalka ah GBP USD weekan ay samayn doonto, haddii lacagtan indexkeeda soo fiirsana, inay tilmaamayso in lacagtii weekan ay noqon doonto week ee sell kusii socoto. Sidoo kale waxyaabaha lacagtan qayb ka ah in weegan iyo weegyada soo socda ay sii dhacdo waxaa qayb ka noqonaya, saaxiib yaal, mar walba ana waxa ay qof inta badan newsada la socday, xaaladaha suuqa adduunka uu ka sameynayo, dhaqaaqyada macquulgalka ee suuqa, xaaladaha newsada ka jira. Tusaale kale waxaa la socotaan in Europe Britain kula jirtay heshiiskii Brexitka ay ku sameynayso gooni istaageeda. Sidoo kale shuruudaha waxaa qayb ka ah inaysan sameynin ilaa heshiiska Europe ay ka dhamaanayso heshiisyo ka banaanka ah. Waxay samaysay Japan, waxay la samaysay heshiis ganacsi la abuuratay, taasoo saaciiday maalinkii in GBP halaan yar halahan ujeedin, saaxiib yaal, oo buyga ay aadaysay. Waxaa qayb ka ahaa maalinkii newska uu soo baxayay in lacagta Britain heshiis la gashay ganacsi ku aadan isheg. Marka maxay ka caawinaysay? Waxay rabtay mar walba inay alliance samaysato, maadaama Europe ay ka go'ayso, kadib alliance badan inay meesha kasii abuurto. So that marka maxaa dhacay haddana? Europe waxay kusoo ogtay shuruucdii, maadaama ay heshiisyadii shuruucdii qab. So weega marka waxaa dhici doona, insha Allahu tacaala, rajaynaynaa inay hoos dhacyo fiican kusoo imaatay GBP ay kaga faa'iidaysano, ugu yaraan ilaa halkaas halkaa noo soo achieve gareyso. So sidoo kale haddaa fiirino, saaxiib yaal, meeshaan hadda waxaa ka dhacayo, marka kasoo tago newsadaasi, waxaa structureka waxa inoo sheega aa fiirino. Maxaa meeshaan ka dhacaya? Fiiri, suuqan wuxuu soo sameeyey dhaqaaqu meesha kusoo jebiyey structureka. Maxaa socda hadda? Flag. Flagga hadda socda muxuu noqonaya? Hadda 1 hour flag aan idin geeyo kale, large flag oo lacagta ay abuuraysa. Fiiri halkan maxaa ka dhacay. Halkan maxaa haysta? One, two. Ay halkan hadda lacag maxay samaysay? Dhaqaaq. Hadda halkaasay taaban doontaa. Kadibna structurekaas oo kale haddii noogu tagto, haddii structurekaas oo kale GBP weegan noogu tagto, hadduu Ilaahay idmo, oo halkaas one, two, three aan ka helno, kadib ani risk entry aan kasoo qaadan doonaa. Sababta mar walba risk entry usoo qaadanaya, here is the result. Fiiri, 100 pip in lacagta miss gareey mar fursadaas. Marka saddex taabasho oo candle rejection haddaa helo ama candle cadeyna in lacagtan sell ay soo aadi doonto, waa qaadan doona hadduu Ilaahay idmo. Waxyaabaha macquulgalka ay qayb ka tahay. So sidoo kale waxaa dhihi karnaa, saaxiib yaal, in lacagtii ay sameyso markay halkan imaato inay dhaqaaqay kusoo laabato, saas ay ka samaysato lacagtaas kusoo aado. Laakiin waxyaabaha macquulgalka ah inta badan ay dhici doono weekan, insha Allahu tacaala, waxay u badan tahay in GBP haddii laakiin DXY ay samaysato inay sell soo aado. Mar walba waxaa ogtahay labadii xirig dhinaca wixii awood badan haddii lagu xiro dhinaca sida qofka suuqa loo jiidanayo. Okay, marka ugu dambeyn waxaa dhici doonta in lacagtii ay dib usoo laabato. So marka laakiin structureka iyo waxyaabaha macquulgalka iyo newsada adduunka saameynta kale markaa anagoo ka wada duulayna markaa fiirino, waxaa arkaynaa lacagaha GBP da weega soo socda inay sell wada ahaan doonaan, ayadoo structurekeeda inoo sheegayaan, isla markaasna noo sheegayaan xaaladaha dhaqaale waddanka ka jira adduunka. Okay, GBP USD, saaxiib, hadda halkaas uga baxan aan fiirina lacagta xigta ee weega. Waxaa xiga lacagta loo yaqaano AUD USD. AUD USD haddii aan weekly analysis kasoo bilaabno, still waxay joogtaa AUD USD weegii hore meelaha ka filanaynin, saaxiibayaal. Haddaa fiirisaa meeshan maxaa ka dhacay? 4 hour time frame aan tagno. Okay, 4 hour time frame maxaa haysanay? One, two, three, saddex taabasho suuqa ka haysanay. Maxaa soo dhacay? Dhaqaaqyo. Taabashadii dambe suuqa muxuu sameeyey? Rejection. Hadda meesha ay joogto fiiriya, saaxiibayaal. AUD USD waxay joogtaa meel oo macquul ah in xaalad walba ay ka sameyso. Inta option ee u furan hadda AUD USD aan fiirino.
Maadaama AUD USD hadda ay soo samaysay dhaqaaqyo, index pairka lacagtan meesha ay joogtana meel valid trade ee sell ka soo aadi karto. Marka haddii marka USD ay soo aado, buygeeda haddii ay aado, waxay diyaar u tahay AUD USD. Weliba waxay noqon doontaa lacagta si fiican week u dhaqaaqdo hadduu Ilaahay idmo. Marka index pairkeeda soo fiirino, hal mar aan la share gareeyo shaashadda, aan fiirino AUD USD weekan iyo waxa ay samayn doonto. AUD index bisaa fiirinayna hal mar. Okay, waa kana saaxiibayaal shaashadeeda. AUD meesha maxay ka samaysay? Fiiriy, meesha waxay ka samaysay matafa jooga, AUD jooga. Halkan waxaa ka haystaa one, halkan maxaa ka haystaa two. Maxaa sugaya inay dhacaan? Maxaa sugaya inaan ii suuqa ii sameeyo taabasho dambe oo ilaa threegaas halkaas ii sameeyo. Laakiin meesha hadda ay joogto fiiri, meesha hadda ay joogto maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay double top. Maxaa lagu tagay? Fiiri, corrective structure lagu tagay. So maxaa dhacaya? Suuqii inuu sell soo aado. Marka haddii laakiin mar DXY ay sii socoto xaaladeeda, markaas option waxaa furan in lacagtan saan isaga sii socoto, kadibna halkaas ay ku tagto, kadibna halkaas ay kasoo soo gelin. Marka haddii ay tan sameyso AUD USD, maxay sameyn doontaa? Marka let's see, anigoo ka duulayna suuqa mar walba meel walba macquulgal ah ka fiirayna. Haddii marka sida hadda aan ka sheekeynayn ay sameyso, maxaa dhacaayo? Dhaqaaqaa soo dhacay, flaggaa lagu jiraa, kadibna in lacagtii ay baxdo halkaas, double topkaas ay lacag sidaas ku tagto. So trendline-kana iska tirna. Marka trendline-ka kii kor ka imaado waaye. Maxaa dhacaya markaas? Halkaas in lacagtii tagto, kadibna halkaas ay kasoo sell gareyn. Fahmaysaa? Weliba inta structurekaas ku tagi doontaa hadduu Ilaahay idmo, sababta pairkeeda indexkeeda ayada waxay ku socotaa corrective structure. So marka waxay ku socon doontaa sidaas. Sidoo kale waxyaabaha macquulgalka waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, haddaan si fiican u fiirino, AUD inaad samayn karto in correctionkan haddii ay dheereysato, dhaqaaqa soo dhaca correctionka haddaan u fiirin, ay dib usoo laabato, ay meeshaas ka abuurto double bottom, kadibna dib loo sii push gareeyo. Fahmaysaa? Kadibna maxaa samaysanaya? W lacag sidaas ku samaysato. Okay, double bottomka structurekaas oo abuura W structureka, halka double topkana uu abuuro M structure. Sidoo kale waxyaabaha macquulgalka waxaa qayb ka noqonaya, saaxiibayaal, in lacagtan hadda meesha ay joogto ee dhahna anagana waxay haysataa. Fiiriya, let's see, halkan soo qaado trendline-kaaga, soo dhig halkaas, halkaas saas u saar, halkaana kasoo qabo lacagta, halkaas saas u dhig, weliba halkaas u baxda geeni, in lacagtaas ay samaysato structure noocaas oo kale, kadibna halkaas ay sell ka soo aado. Wax walba ka macquul gal, laakiin waxa macquulka kow aan dhihi karno in halkaas ay tagto. Sidoo kale in double bottomkan ay abuurto wax macquul gal ah, laakiin waxa ka barbalsan inay lacagta halkaas tagto. Sidoo kale haddii lacagtii aa u fiirsan dhaqaaqa soo dhacay, large correction inay noqotay, halkaas kusoo break out garaysane, waana option ayadana u furan markaas ay samayn karto. AUD USD, saaxiib, halkaas ugu bixaynaa. Aan fiirina lacagta weegan noo xigo. Waxaa inoo xiga GBP JPY. GBP JPY weegan hore aan kuu sheegay, GBP dhan waxaa ka suganaya inay sell iisoo wada aadaan insha Allah. Haddii aan fiirino GBP JPY, maxaa meeshan ka dhaca, saaxiibayaal? Meeshan waxaa ka isna one two three, kadib lacagtii maxaa lasoo jebiyey? Structure-keeni maxaa lagu soo jebiyey? Dhaqaaqyo candle kadib meesha ka socda muxuu yahay? Candle ii muujina inuu rejection samayn karo iyo candle ii muujina inuu flag samayn karo oo neutral labada dhinac ka ah. Haddii 4 hour geey, laakiin maxay siinaysaa? Highly clearly waxaa arkaa dhaqaaq structure-keyga lagu soo jebiyey. This my structure one two three ga aka structure kana u aqaana aniga. Structure-keyga maxaa lagu soo jebiyey? Marka dhaqaaqyaa lagu soo jebiyey. Maxaa dhacay kadib? Flaggaa dhacay. Flagga dhacay haddaa 1 hour flag 1 hour aa ka dhigatid, maxaa kuu muuqanaya, saaxiib yaal? Let's see, aan fiirino flagga meeshaan ka dhacay. Trendline-kee noo modify gareey, halkaas trendline-ka noo dhig. Ayay hadda meesha maxay ka suubinaysaa lacagta? Lacagta hadda waxaa ka suganaynaa marka inay sameyso in dib u kaca halkaas kasoo sameyso, kadib one two three ga aad ka sugayn, kadibna halkaas sell aa kaga faa'iideysan. So large flag haddii mar ay abuurto, halkaas ay soo tagto oo one two three gaas aad kasoo heshid, kadib insha Allahu tacaala don't miss inaad risk entry kasoo qaadatid. Mar walbana risk entry ka qaadanaysa stop losskaaga oo kale safe zone dhiga, 20 pips, 25 pips ka badan, maadaama GBP da ay ka dhaqaaq badan yihiin lacagaha oo kale. 30 pips oo kale almost waa ka dhigan kartaa, ama 45 ama 40 pip oo kale. GBP JPY weegan waxaa ka suganaya sell, laakiin waxyaabaha macquul galka inaad samayn karto waxaa qayb ka ah markaa u fiirisid highly time frame, waxaa qayb ka ah, saaxiib yaal, in sida haddaa in sheega GBPUSD oo kale rejection halkaas ka abuurato, candleka hadda meesha uu joogo candlekiis kale ay ka laabato, candlekan kale uu soo dhacay candle lamid ay laabato. Laakiin maxay ku dhici kartaa? Kow, waxay ku dhici kartaa in heshiiskii ay ka baxda Yurub ku aadanaay inay raaligelin ka bixiso, options kale ay xal ku keeni karto markaas in la helo. Kadib option waxaa helaynaa GBP dhaqaalaheeda inuu kor usoo dhici karo. Marka mar walba adduunka waxyaabaha, saaxiib yaal, saameynta kule waxaa qayb ka ah dhaqaalaha adduunka walba guri. Haddii Yurub inay ka baxda GBP, dhaqaale xumi u noqonaysaa. Mar walba inay hadda iyo hargel cusub ay bilaabi doontaa. Marka mar walba waxaa ka fikiraysaa dhaqaalaha adduunka uu ku sugan yahay iyo suuqa structureka waxa uu kuu sheegaya, labadaba waa isku darsanaysaa. Fahmaysaa? Okay, aan fiirina, saaxiib yaal, lacagta wiigana. Marka lacagtan waxaa option ku furan structureka, laakiin wuxuu ku sheegaya structureka wuxuu highly probable ku yahay in ay samayn doonto dhaqaaqaas adoo halkaas rejection kuwaad, rejection kalaad halkan, ugu dambeyn ilaa 90 iyo halkan kasoo buuxiso. Okay, weeg lacagta noo xigta, saaxiib yaal, aan dib usii fiirino AUD JPY.
JPY labadaas pair weekan ka qaadan doona hadduu Ilaahay idmo. AUD JPY, saaxiib, haddaa meeshan ka fiirisaan oo kale, maxaa dhacay? Waxaa haysanay structure noocaas oo kale. Sidoo kale maxaa suganayn lacag? Fiiri saaxiib, AUD JPY waxaa ka haysanay in lacagtii halkan ay nooga soo sameyso. Waa kan high, micnaha meesha highgeeda ay break out gareyso. Waa kan halkan dhaqaaqay ku jebisay. Daraad maxaa arkayna? Waxaa arkayna rajo fiican oo ah in dhaqaaqii uu soo laabto. Marka maadaama uu soo laabto, maxaa dhahnaa saaxiib yaal? Waxaa idin dhahay flag sugta, kadib lacagtii aan qaadano. Laakiin maxaa dhacay? Retrace, dibay haddana u laabato. Marka dib u laabashadan ay subinayso maxay tilmaam u noqon kartaa? Haddaa fiirin oo kale, 4 hour time frame again, AUD JPY waxyaabaha ay sameynayso fiiriya saaxiib. Halkan maxay ka samaysay? One two three ay ka samaysay. Taabashadii dambe halkan ay ka samaysay, meeshan pattern idinkaga muuqdaa. Suuqii dhaqaaqa soo sameeyey, halkan waxaa ka dhacay flagaas, halkan oo taabatay, haddana dhaqaaq, haddana meeshay ku jirta halkan waay. So maxaa sugaynaa? In halkaas samaysato. Patternkan maxaa loo yaqaanaa? Inverse head and shoulder, oo caddayn u ah lacagta in mar laba dib loo push garayn doono oo ilaa iyo halkaas ay tegi doonto. Fahmaysan saaxiib yaal? Fahmaysaa saaxiib? Marka lacagtii halkaas dib ugu laabato ee halkaas sidaas kusii tagto. Okay, haddii marka double structurekaas laba taabashadaas kor ay jebiso, maxaa dhacaya haddana? Still waxaa haysta trendlinekaaga in halkaas ku tagto. Marka maxay noqonaysaa haddii halkan ay tagayso? In halkaas saas u tagto, soo laabato, flag halkaas ka samayso, lacagtii halkaas sell ka soo aado. Laakiin waxaa ka macquulsan ee macquulgalka ah in lugtan ay soo dhamaystirto oo meeshan head and shoulder inversiga ay ka dhacay halkan. I hope inaad si fiican ujeedaan. Haddii head and shoulder inversiga oo shaki kaaga jiran, aan ku sawirno oo kale in lacagtii halkaas oo kale ay garabka ka samaysatay, madaxeedina waa kaasaa, garabkii kalena in halkaas ka abuurinayso. So in lacagta halkaas ay kasii socon doonto suganaya markaas. Marka AUD JPY wiigan waxay noqon doontaa marka still haddii ay head and shoulder idinka tirtiro kale, maxaa fiiri suuq sida caadiyin u fiiri xitaa maxaa soo dhacay? Dhaqaaq. Maxaa lagu jiraa? Correction. Ina correctionka lagu jiro maxaa ka sabab? Intii lacagta kaga jirtaa correctionkii correction lamida sameynaysaa. Maxaa dhacaya markaas? Dhaqaaqii dhaqaaq lamida dhacaya, dhaqaaqan dhaqaaq lamida dhacayo oo halkan ka dhacayo, kadibna ilibid ka dhig in lacagtii saas oo kale ay sameyso. Fahmaysaa? In halkaas ay saas ku tagto, kadibna lacagtii saaxiib yaal ee meeshaas ay sell ka soo aado insha Allahu tacaala. AUD JPY aniga almost dhaqaaqan dambe kama faa'iidaysan doonin, sababta correctively ugu noqon karaa, saas oo kale ku tagi doonaa, kadibna meeshaas dambe sellkaas kaga soo faa'iidaysan doonaa. Sababtoo ah AUD waxaa la socotaan AUD index ahaan. Markaas waxaad dib u xasuustaan sawirka hadda idin tusayay, waxaa arkaysaan in macyaabaha dhaqaaqan kore waxa u ogolaan waxay qayb ka tahay in taabashadii saddexaad ee kore aan ka suganayn double top inta break out correctionka ku jebiso, kadib halkaas marka in halkaas soo taabato, tan in halkan option kusoo taabato, kadib sell halkaas kasoo aado. Sidoo kale JPY ayadana indexkeeda correction ku jirtaa, waa arki doonaa waxay dhaco. Aan fiirin lacagta wiigana wixii saaxiibayaal, waxaana wixii CAD CHF. Haddaa xasuustaan CAD CHF, lacagtan waxaan dhahnay halkaas iyadoo maraysa soo sheegay inay sell soo aadi doonto wiigii hore, maana kasoo faa'iidaysan. Maxay soo samaysay? Dhaqaaqyo. Maxaa dhacay? Flag. Hadda maxay samaynaysaa? Dhaqaaq kale. Hadda maxaa lagu jiraa saaxiib? Haddaa si fiican u fiirsan lacagtan, kusii dheeraan mayno. Waxay samayn doontaa large correctionka 1 2 3 structurekaas oo ah 1 2 3. Hadda maxay samaysay? 1 2 waa ka haysataa. Meesha hadda joogto rejection ka qaadanaysaa in dib halkaas loo push karayo. Saddex taabasho saddex ka hel CAD JPY lacagaha weegay igu jirtaa, kadib ilaa sellka halkaas kasii faa'iidaysan doonaa. Halaas pip meeqa noqon doontaa haddaa risk kasoo qaadatid? Waa intaas lacag 82 pip waay. I hope in caawa ilaa suuq inta ka furma ilaa pre London session oo kale fursadda inay diyaar noqon doonto, kadibna ay kaga faa'iidaysan doono. So haddii markaas dhaqaaqay meeshan ku imaato in flag iska sii samayso, kadib sidaas kusii socoto. Okay, lacagta wiiga saaxiib yaal noogu xigta haddaa si fiican fiirino waa AUD NZD. AUD NZD maxay samaynaysaa? Fiirihi saaxiib yaal, AUD NZD lacag correction miiran waaye, sababta labada lacag israacaa dabeecadooda saan iska laba lacag daciif ah israacay. Marka labadoodba waxay ku socdaan xaalado kore. AUD na waxay ku socotaa buy, NZD na waxay ku socotaa buy. So labada lacag buy buy hadday ku socdaan, waxaa arkaysaa halka AUD ay ka awood badan tahay NZD markii loo fiiriyo lacagaha awoodaha markii laga hadlaayo ay ka awood badan tahay. Laakiin maxay samaynaysaa? Correctionkaas miirana dhacaya, fahmaysaa? Marka so marka maxaa sugaynaa? AUD NZD inay samayso. Ugu dambeyn halkan maxaa ka dhacay saaxiibayaal? Hadda 1 hour kale aan geyno, waxaa arkaynaa, fiiri meeshan suuqa, meeshan back separation ka dhacay. Halkan maxaa samaysamayso? Dhaqaaq correction. Correctionkan haddii uu soo taabashadiisa trendlineka ku imaado, maxaa helaysaa? Indication ah in meesha middle section noqoto, haddana dib loo push garay, lacagta halkan kusoo laabato, halkaas trendlineka kusoo taabato. Kadib maxaa haysataa? Laba taabashadaas guud, kadibna halkaas sell inay kasoo aado, ugu yaraan ilaa 90gaas inay kaga soo faa'iidaysan hadduu Ilaahay idmo. Marka labadan lacagood, lacagta AUD NZD waxay noqon doontaa, haddii mar AUD ay sell usoo jeesato, waxay noqon doontaa lacag pure ah, sababta NZD buy kasii suganaynaa. Hadda NZD indexkeeda in la share gareeyo hal mar, NZD indexkeeda haddaan in la share gareeyo kale, where is NZD?
Meesha ay joogto waa kana, saaxiib. NZD expandingkaasi ku jirtaa, dhaqaaqaas soo samaysay, structurekaas dhaqaaqaas samaysay, large flag aad samaynaysa. Waxyaaba macquul galka ee marka inay sii socoto waana waxaa suganaya ugu yaraan taabashadaas kore ama taabashadaas kale ay gaarto. Laakiin waxyaaba macquul gala ka jiro meeshan oo dhici karo ah in halkaas double topka halkaas ka samaysta, halkaas kasoo daadato, laakiin waa laga barbalsan yahay in. Okay, saaxiib yaal, soo noqod wanaagsan. I hope in codkayga si fiican loo maqlo. Marka lacagta waxay noo maraysa AUD NZD, AUD NZD, saaxiib yaal. Insha Allahu tacaala ayadana waxaan ka suganaynaa inay samayso structurekaas, kadibna halkaas ay sell ku sii aado. Sidoo kale waxyaaba macquul galka waxaa qayb ka ah ignore it here, halkan iska ignore garay. Sababta maxay soo dhacay? Suuqa dhaqaaq halkan uu dhaqaaq kasoo sameeyey, halkan maxaa ka dhacay? Fiiri flag, kadibna lacagta halkan in meeshan buy kasii aadi karto. Marka laba option u furan waaye mar walba, laakiin maxaa suganaynaa in lacagtan halkaas ay tagto ama halkan ay ka tagto, laakiin mar walba in halkaas dib ugu soo laabato, kadibna halkaas kaga soo faa'iidaysan hadduu Ilaahay idmo. Waxaa suganaynaa marka lacagta inay halkaas tagto, insha Allahu tacaala. Lacagta wiiga noogu xigto, saaxiib yaal, haddaa soo gabagabeeno, 5 minutes isaga dareynaa. Waxaa noogu xigto lacagta loo yaqaano CAD JPY. CAD JPY fiirino waxay samaynaysaa iyadana day time frame in kaga soo bilaabo. CAD JPY waxaa ka suganayna, saaxiib yaal, double topkaas inay si nadiif usoo taabato wiigii hore haddaa xasuustaan, laakiin maxay samaysay? In meesha structureka lacagta halkaas sell ka soo aaday iyo halkan ku imaatay. So maxaa samaysmay? Pattern inverse index waxaa samaysmay expanded, lacagtan halkaas inay dib usoo laabo taabado oo caddeyn u ah. Sidoo kale haddaa halkan fiirino kale, 4 hour time frame oo kale haddaa imaano, maxaa arkaynaa, saaxiib yaal? Suuqii one two in halkan ka haysanay, suuqa meesha in sell ka soo aaday, ugu dambeyn halkan one two uu ka helay. Maxaa dhacay? Rejection, suuqii dib aa loo push gareey. Meeshan hadda waxaa ka dhacay, fiiri, steep flag waa indication ah in lacagta halkaas dib u laaban doonto. Marka haddii lacagta halkaas taabashada saddexaad maxay noqonaysaa? One two three, high probable three. Lacagtii sidoo kale structure lagu jebinaa meeshaas. Sidoo kale waxyaaba macquulgalka waxaa qayb ka noqonaya, saaxiib yaal, in lacagtii almost aysan halkaas bagaarin, halkan ay kasoo kala fireyso. Kadibna maxaa heleen halkan? Taabashadaas oo double topka ah, kadibna lacagta halkaas inay sell nooga soo aado. So marka labada dhinacba haddii korkaas ay tagto oo qaybta dambe halkaas ay ku gaarto oo taabashada dambe halkaas ay gaarto, maxaa sugan doontaa marka? Sidoo kale waxyaaba macquulgalka mar walba inaad soo noqosho flaggaas, inay lacag halkaas ka sameyso, aniga flaggaas qaadan doonaa. So lacagta haddii meesha correct weliba structurally haddii ay ku tagto dhaqaaqyo kale, haddii meesha ku tagto, in waxa qasab ii noqon doona in lacagtii soo noqoshaas aa ka helo, flaggaas aa ka helo. Marka indication nadiif ah in lacagta dib igu laaban karin aa haystaa, kadibna sellkaas aa kaga faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaah idmo. Wiigan waxay noqon doontaa lacag si fiican u dhaqaaqdo. CAD way u diyaarsantahay weliba inay wiigan dhaqaaqyo fiican oo sell ay sameyso. Sidoo kale waxyaaba macquulgalka waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, in correctionkan uu iska soo dheeraado oo halkan kusoo laabato ama lacagta halkaas double bottom ka samaysato, kadib halkaas laga push garay. Waa wax macquulgal ah ee ayadana dhici kara inay sameyso. Sidoo kale waxyaaba macquulgalka waxaa qayb ka ah in, saaxiibayaal, lacagta meesha hadda ay joogto rejection kasoo qaadato, halkaas iska imaado, sell kasii aado. Sababta u dheheenin waxa waaye markii loo fiiriyo CAD keliya in hala yar u dhiman inay structureka kusoo dhamaystirto kale. Laakiin insha Allahu tacaala ani waxaa ka suganaya in lacagta halkaas tagto, halkaas taabasho ee tagtana halkaas kasoo qaadan doonaa. Sidoo kale haddii ay lacagtii soo dheerayso, correctionkeeda halkan ku imaato, double bottomkayga abuurtana, buygaas ma miss garoon dooni, waa ka faa'iidaysan doonaa. Sidoo kale buygan hadda dadka qaar way ka faa'iidaysan karaan, inkastoo correctively ay ku tagi karto meesha aadina markaas lacagtii xoogaa culays kugu noqon doonto. Marka ilaa beri inay diyaarisaa laga yaabaa. Pips tiro badan maahan haddaa fiirin oo kale, waa 130 pip. Ilaa beri way diyaarinaysaa. Tusaale kale beri New York session oo kale kaga faa'iidaysan karnaa haddii lacagta structureka halkaas sidaas ku tagto, insha Allahu tacaala. Lacagta inoogu xigto wiiga, saaxiibayaal, GBP CHF. GBP CHF waxa waaye cimaamadeeda lama haysan kara dhihi jireen. GBP CHF haddaa xasuustaan, saaxiibayaal, wiigii aan soo falanqeynayna ee halkan ay joogto lacagta dhihi jiray expandingkan aan sharxi jiray, saaxiibayaal, haddaa xasuustaan. Expanding waxaan dhahay wuxuu ku abuurmaa mar walba lacagta ay sameyso meel ay jabiso, retrace ay sameyso. Marka tusaale kale waxaa dhahay lacagta meeshaan ka sugeynay, tii dambe maxaa halkan rabin in halkan ka laabato, ma retrace ay sameyso, way soo laabatay. So maxaa dhahan lacagtan hadda meesha ay joogto meel ay sell ka soo aadi karto, wayna kasoo aada. Ani flagaasaa kasoo qaatay ilaa halaas waa la socday. GBP CHF halaas dhan waa kaga faa'iidaysan, waa 500 iyo xoogaa pip waaye. Marka maxaa dhacaya marka, saaxiibayaal, weegan haddii aan fiirino GBP CHF, waxyaa macquul galka ka suganayno. Sidoo kale maxay achieve gareed? Fiiriya, saaxiibayaal, 90geeni. Marka ilaa halkan correctionkan kasoo qaado risk ah ilaa halkaas meeqa pip waaye? Waa 477 pip. Marka halahan bis 90geeni ku achieve gareysa. 90geeni maxay ku imaatay? Dhaqaaqyo korkiisa maxay ku samaynaysaa marka? Correction. So marka maxaa macquul gal ah dhici karo haddii marka correctionkan uu noqdo mid flag continuation indication ku siinayo? Laakiin haddii ay noqo saas oo kale ee mar walba saas sii noqoto, maxaa arkaysaa? Pattern inverse ku ah descending oo kale inay kaaga abuurto, kaa laabataa macquul gal ah. Laakiin maxaa rabtaa inaa heshid? U baahan tahay inaa heshid large flag oo ku cadeynaya in lacagtan sii socoto, hoos ay ku samayn karto. Tusaale kale aa geeno 1 hour of time frame oo kale. Haddaa geeno 1 hour time frame, aan si fiican ugu biyo gareyno.
Okay, one hour waa kana, saaxiibyaal. Haddaa one hour kan fiirino, maxaa meeshan ka haysanaa? Halkan soo qaado, trendlinekaaga iska dhigo ama trendlinekaaga waxaa rabtid. Halkaana soo qaado, halkan trendlinekaaga dhigo. So maxaa u baahantaa marka? Waxaa u baahan tahay hadda lacagta meesha ku socoto horta inay soo daadato, halkan imaato, kadibna lacagta halkaas laga push gareeyo. One two three gaas halkaas ka haysataa, kadibna halkaas sell ka soo qaadato. Mar walba take care, risk entrygan waa xoogaa waa soo qaadan karnaa, laakiin mar walba ku xisaabtan lacagta mar kale inay haddana laaban karto, adoo mar walba position one-kaaga halkan ka dhiganayo, kadib haddii halkan soo break out gareysane TP two-gaaga ka dhiganayo. CHF ku dheeraamayno, weegeeni dambe aan kaga faa'iidaysanayno waaye. 90geedina way noo soo buuxisay, laakiin hadda maxay noo samaynaysaa? Indication lacag sii socoshadeeda. Marka haddii sii socoto, maxay samaynaysaa marka, saaxiib yaal? Fiiri, lower lower in the patternka ay dhamaystiraysaa oo taabashadii dambe halkan ay taabanaysaa, one two three, kadibna halkaas dib looga sii busho. Haddii halkan ay kalaawo weysana, maxaa haysataa? Halkan fiiri, double bottomkaasaa haysataa oo lacagtii halkaas dib inaa halkaas usoo daadato. Marka ilaa halkan inay imaato waa waxay noqon doontaa wax aad u macaan noqon doontaa hadduu Ilaah idmo. Haddaa fiirino kale lacagta qayb maxaa ka ah, saaxiib yaal? Euro CAD oo kale weegan haddaa fiirino, maxaa ka suganaynaa? Euro CAD haddaa xasuustaan, waxay ku jirta double topkii, saaxiib yaal. Aan dib idin xasuusiyo, double topkii aan ka suganaynay, laakiin lacagta maxay soo samaysay? Correctively kusoo socoto, structureka kusoo socoto waxay ahayd structure. Fiiri, dhaqaaq, correction, dhaqaaq, correction, dhaqaaq, correction, dhaqaaq, correction. Hadda meeshan maxay ka samaynaysaa? Fiiriya, saaxiib yaal, meeshan waxay ka samaynaysaa one two three, waa high probable trade aa dhihi karnaa. Sidoo kale meeshan maxaa ka dhacay? Maxay ku imaatay lacagta? Corrective structure ku imaato oo naftirkiisa one two three kale ah. Marka maxaa sugaynaa lacagta hadda inay sameyso? In lacagta halkan maxay kasoo dhacay? Rejection, dhaqaaq, flag kale, kadibna lacagta halkaas structureka halkaas kusoo break out gareyso. Aniga sidaan waxyaabaha aan ka suganaa macquul galka ah waay. Haddii aan fiirin waxyaabaha possibilityga ee lacagta ay samayn kartay u furan optionka, waxaa macquul qayb ka ah, saaxiib yaal, in lacagtan halkan ay dib ugu laabato. Hadda ee lacagtan halkan saan usii laabato, halkaas tagto, xataa double topkaas weliba geey ilaa halkaas ay tagto ee halkaas sell kasoo aado. Waxyaaba macquul galka inay dhacaan ay possible tahay. Sidoo kale haddaa fiiritaan hadda meesha maxay kasoo samaysay? Rejectionkii halkan ka qaato one two three-ga, kadibna maxaa dhacay? Flagaas. Haddii flagaas saas soo break out gareyso, sidoo kale inta ku xisaabto in laga celin karo halkaas saddex taabasha haddaa ka dhigato, halkaas large flag inay ka abuurto, lacagtan kusii aadi karto. Waxaa u baahan tahay inay structurekaas mar walba kasoo baxdo, flagaas aa heshid, kadibna flagaas aa kasii qaadan, insha Allahu tacaala. Halahaas wax badan maahan, saaxiib yaal. Riskigi mar walba waxaa la rabaa adiga ii sheeg, halahaas wax badan maahan. Fiiri, waa 40 pips. 40 pip hadda ku hungoodo large flag ay kugu noqoto, lacagta kugu sii socoto, is your own, waa dhibaatay kugu noqonaysaa. Marka mar walba waxaa la rabaa in adiga suuq wax ka heshid, inuu as wax kaa qaato waxaa kaaga dhibaato badan inuu isa wax kaa qaato, fahmaysaa? Inaan lacagtaada lose garoobayso. Marka mar walba si aad safetygaaga 200% priority si kaalinta koowaad safetygaaga inaa ilaalisid, suuq inuusan wax kaa qaadin, kadib wax inaa ka samaysa kaalinta labaad ku noqonayso. Euro CAD, saaxiib yaal, weegan saasa ka suganaynaa. Haddii aan fiirin lacagaha lacagta ugu dambeyso weegan, goldi aan fiirin oo kale, goldi waxyaabaha macquul galka ka ah weegan inuu sameeyo kale. Haddaa dib iskula fiirin, saaxiib yaal, goldi hadda wuxuu sameysanaya patternkan u taqaana symmetrical triangle oo indication oo lacagtii buy dib u aadi doonto. Laakiin hadda maxaa ka hore inay sameyso? Halkan maxaa ka haysataa? One. Halkan maxaa ka haysataa? Two. Halkan maxaa ka dhacay? Three, rejection. Haye, hadda maxaa sugaynaa? In lacagtan correctionkan miira halkan ku imaato oo symmetrical hadii soo break out garaysan. Hal micnaha la yaabina ka wadaa in meeshan double bottom yaala ku sheegaya, oo halkan trendline waxaa u dhigay in halkan kadib lacagta halkaas ay dhaqaaqyadan ay sameyso. Weliba aan halkaana kaga qaadan doonaa lacagta haddii lahaydmo, meeshana ka buy gareyn doonaa, kadibna halkaasoo kale haddii si break out garayso flag ku siisana, in kadib double topkaas markaad tagtaan halkaas ay sell ka soo aado. Waa waxyaabaha u furan macquulgalka in lacag sameyso, kadibna halkaas ay sell ka soo aado. Gold, saaxiib, halkaas ugu baxayna asigana haddii lahaydmo. Yaa ku xigoo kale dhihi karnaa? Nasdaq oo kale haddaa fiirino wiiga, Nasdaq maxaa ka suganaynaa? Wiiga Nasdaq, saaxiib, waxaa ka suganaynaa waxyaabo qurux badan hadda meeshan ka sameysay. One hour time frame aa idin geeyo. Meeshan maxaa dhacay, saaxiib yaal? Fiiriya, meeshan waxaa ka dhacay descending oo structure leh, lacagta waa la push gareeyay, laakiin correctionkii ayaa correction ka dheeraaday. Maxay samaysatay? Mini double bottom ay samaysatay. Fiiri halkan, haddaad si fiican u fiiriso, maxaa dhacay? In lacagta structure-kii dhaqaaq inay kor dhaqaaq flagga halkan ku jirto inay kor usii socotaa sugayna maaho. Wixii wax inverse ahaa dhaca oo ah soo noqosho, kadibna lacagta halkan imaatay, double bottom ay dib u abuuratay. So maxaa haysan? Indication lacag sii socoto. Sidoo kale, saaxiib yaal, haddaba tii xasuusnaada meeshan inay large flag ka samaysan karto, maadaama dhaqaaq flag kale ay samaysato, halkan kusii break out gareyn karto. So labadaas optional gig ee u furan lacagta loo yaqaan Nasdaq, inay saas sameyso iyo in meeshan hadda saan u laabato ee halkaas buygeed ku aado, anagoo dhehna double bottom ay halkan ku haysataa, ay buy ku aadi karto. Labadaas option u furan. Lacagta ugu dambeysa week hadda dib in kula fiiriyo, USD kaada dhahno. USD ka, saaxiib yaal, mar walba waxay ku xiran tahay DXY indexka, laakiin weegan waxyaaba macquulgalka ka ah inay sameyso haddii USD sell soo aado, saan inay sameyso oo kadib saan ay sameyso. Sidoo kale haddii ay USD buy aadan, maxaa arkaynaa? Ayadan inay sameysato in halkaas large flag ka dhigato, halkaas ay saas kusii break out gareyso. Saaxiib yaal, falanqeynteena isbuuc halkaas oo ha inoo joogto. Wasalaamu calaykum.